Xaflad lagu daafurayo xeerka caafimaadka Puntland loogana doodayay qodobka lixaad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaa warkaasi magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Tan iyo markii la aasaasay ururka dhakhaatiirta Puntland, waxaa yaraanayay dhakhaatiirtii faraha badnaa ee sida sharci darrada ah uga howlgeli jiray deegaanada Puntland, kuwaasi oo caqabad ku ahaa caafimaadka dadka. Iyadoo ay taasi jirto ayaa maanta waxaa magaalada Garowe lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay hirgelinta xeerka caafimaadka Puntland Law Number 6, waxaana goobjoog ahaa munaasabada madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan wasiirada, hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka iyo ururka dhakhaatiirta ay ku midaysan yihiin. Doctor Cabdirasaaq Cartan oo ah guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta Puntland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay inta uu jiray ururka, wuxuuna sheegay inay tiro koob ku sameeyeen goobo badan oo caafimaad kuwaasi oo ka jira Puntland.
Waxyaabihii aan qabannay waxaa ka mid ahaa tirakoob xaqiiqo ah oo aanu soo tirakoobnay dhakhaatiirta dalka joogta iyo takhasusaadkooda. Waxaanu soo tirakoobnoo kaleeto, hadda kahor baan waxaan sheegay waxa la yidhahdo bililqo mihnadeed inay ku dhacday caafimaadka. Meelaha bililqadaas ee ka dhacday ama bililqayaashu ay joogaan iyagana waa soo tirakoobnay. Sharciga kan maanta aynu ka hadlaynaa wuxuu kala hagi doonaa labadaa qolo. Ninkii aan arrintaas iyada ah ku jirin oo intaasoo tilaabo aan qaadan, micnaheedu waa labo: mid aan ahayn dhakhtar oon markiisa horetaba been sheeganayay, iyo mid aan darishadiinu ka soo galay iyo waxyaala caynkaasoo kaleeta. Kuwaas waa la baabi'in doonaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Axmed Saadiq Enow ayaa sheegay wasaaradda caafimaadka inay ka go'an tahay sidii wax looga qaban lahaa dhakhaatiirta sida beenta ah uga soo shaqo doonta deegaanada Puntland, wuxuuna sheegay in Puntland lagu qabtay ruux Kenyaan ah kaasi oo takhasus been ah bulshada lacag uga qaadanayay. Waxa uuna sheegay wasaaradda caafimaadka iyo ururka dhakhaatiirta oo iskaashanaya in ay sharci adag ka soo saarayaan sidii loo dabar jari lahaa dadka sida sharci darrada ku soo gala Puntland, islamarkaasna shacbiga Puntland dhibaatooyin u geysanaya caafimaadkooda.
Takhtarkii u horreeyo aan qabannay Sawaaxili buu ahaa, Kenya. Qof Soomaaliya haba kuu soo dhunto oo qof kula afa, laakiin mujtamac nin ajnabiya oo u soo dhuumanayo waa wax cajiib ah. Bal mujtamac adduunka ku nool oo ay ka dhici kardho dhacdo caynkaasa Soomaali maahe ma jiro, sababtoo ah annagaan ku baraarugsanayn. Maanta waxaa inoo bilaabanaya dagaal rasmiya oo aanu ku qaadayno takhaatiirta bugta ah, farmashiyaasha bugta, dawada bugtaa wada, iyo takhtarka saxa ah laakiin shaqo buga wada.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dalka ay ka shaqeeyaan dad ajaanib ah, kuwaasi oo uu sheegay in ay furteen goobo caafimaad oo lagu waxyeeleynayay bulshada, wuxuuna wasaaradda caafimaadka kula dardaarmay in arrinkaasi ay xil iska saarto.
Waxaa nasiib darro ah in xitaa dad ajnabi ah oo maanta siday doonaanba wax u daweynaya, siday doonaanna dalka uga shaqaysanaya ay joogaan. Aniga laftaydu waxaan ka warhayaa kuwa lahaa indhahaanu daweynaado intay ku shubeen dhir ilaa iminka indhala. Trust me, rumaysta arrintaa, way indhala yihiin up to now, waa la hagaa. Ayaamahan dambe waxaan maqlayay in dad ay iska furteen farmasiyo oo ay iyagoo ku tilmaamaya dawooyin dhaqameed, traditional medicine, ay sameeyeen, xitaa inay u soo sameeyeen kiniiniyo oo ay buuxsadeen goob dhan, wax allaale iyo waxay tayadeedu tahayna garan mayno.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.